Sakaraad inuu nool inuu dhintaa loogeen nuuxnuuxsiga hadduu nuuxnuuxsanay faleebadan hadda lagu joogo waay. Nerfiisad saasay usoo noqdeen, nerfiisad saasay kusoo noqdeen.
Asi pipe kale maa ku jiro?
Inanka kan ma garanaysaa geeridiisu ima soo gaarin, hase ahaatee xanuunkiisa ay soo gaadhay. Ilaahay ha caafiyo. Waana dhalinyaraha social media isticmaala mid ka mid ah. Xilliga uu ku jira iyo xaaladda uu ku jiro waa miduu duco u baahan yahay. Hase ahaatee dadka qaar dullaysan oo waxba dareemin oo darajo aan lahayn oo aanan kala garanayn qofka kale xilliga uu ducada u baahan yahay xilli kale oo ishaaro khaldan iyo waxyaabo horeeta iyo xumaan faalla aan fiicnayn faafinayaan arkay. Kuwaasna mid baan oranayaa: bulshada Soomaaliyeed ay lama horaan tahay inay waana iyo wacyigal uga qaataan inanka dhalinyarada ahna. Mid baan oranayaa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan, Allah waxaan uga rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilahi waxaan weydiinaya muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kaan geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaanu ka siiyo, kuwa la shaqaysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayaan dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn oo weydiisanaya. Ninkaa dhalinyarada ah ee muuqaalkiisa aad arkayseen social media waan ku arki jiray, haddana xaaladiisa caafimaad baa la soo geliyey. Ilaahay ha caafiyo. Xaaladdu uu ku sugan yahay faalaha naftiisa intayna gelin. Waxaan arkayay dhalinyaro social media isticmaasha oo qodobo faallaynaya inanka kan, alla maanta sida uu yahay iyo sida uu ahaan jiray, qaar xataa geeri ku tilmaamayaan arkay. Qofka haddii uu xaalad adag ku jiro oo markaa Ilaahay kula xisaabtamayo, ama xanuun ha ahaato ama geeri ha ahaato ama wax kaleetoo saameyn u keenaya ha ahaate, waa midoo kafaaleynta xaaladiisa iyo wixii uu soo maray dee adigu darajo ku heli mayso. Caqliga ku siiyey qofka kan walaalkaayo maanta ducada kaaga baahan ee xaaladda adag ku sugan inaad iimihiisa iyo ceebtiisa sheegtana, dee waa inuu ku siiye adigana tahay inay xaaladdaas kugu imaan karto oo beritoolana xumahaaga sidaa loo faafin karo iyo wixii xumaad walaaqanaysa. Marka waana inaad la doonto iyo duco oo waktigaa uu joogo xaaladda uu ku jiro, ma garanaysaa, aad la qaybsato mooye, adeer uma mudna inaad ceeb iyo, ma garanaysaa, saasu ahaa iyo masiiba ku dhacday iyo waxaad fal uga dhigto. Inankan South Africa uu joogaa, sida aan muuqaal ku daawaday ama in dhalinyaro ah oo ka faalloonaya, qol buu keligii deganaa, muddaba wuu xanuunsanaa, dhiig ayaa madaxa kaga furmay. Inta aysan xaaladaasu helinna wuxuu ahaa mid yidhaa ha layga warhayo, ma garanaysaa, dee oo meesha ku keliya walaal iyo wehelna aanan ku haysan. Marka waxaaba laga yaabaa ninankan inuu mentally u xanuunsanaado. Xaaladihii aan ku arki jirnay fiidiyoyada qaar wuxuu doono ku hadli jiray oo dee aragti qof bini aadan aan laga filan karin baa fikirkiisu ah. Hase ahaatee qofka qolkaa ku xirnaaya ee helaanan u dhoweyn ee iga warhaya leh, waxaa la faallayn karaa inuu qofkaasu sidiisa bannaan buu ahaa mid gargaar u baahan, mid diimeed, mid maadi, duco iyo garab u baahan. Marka waa midoo dee ehelna haddaana meesha kuu joogin, xaalad caafimaadna aadan ku haysan, xanuunna ku hayo, waxaa doonto filo. Marka waxaa weeye marnaba ma mudna qofka bini aadanka ah adigoo aan xaaladiisa nololeed iyo waxa runta ah oo naftiisa aan ogeyn inaad waxun ka faafiso. Walaalkan waxaa laga yaaba inuu qataarnaaba haye, aw ninka iga war hayale xaaladaydu ma fiicni haye, dhan maskaxeed baa dhiig kaga furmayo, maskaxda in laga hayaa laga yaaba haye. Marka adigu kii uurkiisa ku jira ma tihide, xaaladda uu markaa jooga adigoo aan negative eegin oo wax xuma aanan odhan, warbalhaadhe positive noqo oo dhanka wanaagsan wax ka fiiri. Taas waa taasoo waxa iga dardaaran aan tilmaam uga dhigayaa dhalinyarada social mediaha ku jirta. Tan kale, mar haddaad boqorba joog tahay, dalkaad doonto joogo, aday dan kuu tahay dadka Soomaaliyeed inaad ku xirnaato, xaaladaada la ogaado, xilligii la doono iyo meel laguu soo jiro mid og ma tihid. Waa tan kale, dhalinyarada social mediaha ku jirta, rag iyo dumarba, ama qof kasta oo dhalinyaro ah oo idaawanaya, meel lagu soo jiro Ilaah baa og. Waa aramayside war ha kaa haro. Waxaa dhacda haatan sidaan ogsoonahay social mediaha dhalinyaro badan oo ku jirta aragti ahaan dee inayba ilowsan yihiin xilli ay tooda noqon iyo xaaladda runta. Waxaad ma moodaa inay guarantee u haystaan inay 100 years noolaanayaan. Waxaad ma moodaa inay guarantee u haystaan inay nolosha talo mid usii soconaysa tahay.
Waxaad moodaa guarantee inay u tahay fiidiyoyada tan iyo fariimaha kan ay duubayaan ee ficilka xun beritoole intii aboo imaan karta ama xaalad adagoo deg deg haddii ay ku timaado aan dib loo daawanayn baad moodaa. Haddii aad qabiil jaa'ifayso ceeb la doonto shiikh leh oo shariif leh, camalkaasu berri ku sugayaa in farta lagugu fiiqo. Qof iyo labana iyo cafi baad oran kartaa ee qoom dhan mid cafi oran kara mati. Waxaa jira kuwo diinta waxa ka sheegaya oo waxa weeye gaaloobay oo waxa weeye aragti saliima iyo wax sax inay ku hadlayaan isu haysta oo waxa weeye caytamaya. Waxaan arkay mid maalin lugeed ku faanaya cayda Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ceeba midaana mudnayn, isagoo ah inuu magaranaysaay ishaaro khaldan ka sheego. Naag u ooyeysaan arkay. Waxaanba ka qoomeeya kuwa inaan maalin uun u dooday oo war dadka hala daayo, maadaama gabadha ay ahayd gabadh Soomaaliya, Soomaali Baantuuya, inanku inaan dhalinyaro ah oo Soomaalida jilaaca u ah. Waxaan lahaa inta ajnabiga la aadayo dhalinyarada Soomaaliyeed gabdhaha loo daayay, laakiin kaasu isagaaba bahalaba oo Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ninka xushoon waaye. Imise ajnabi oo soo islaamay oo hablo Soomaaliyeed guursaday oo nabigana waxa weeye aan ceeb la doonan, kii diinta Islaam ku dhashay ee lagu barbaariyay, haddii aan nabigu ka xishoonayn dee xikmadda lagu haya maxay? Marka waanba ka qoomeynayaa iyo suulaguqaadka maalintii aan difaacaan ka qoomeynayaa. Naaglamoodiina weyba u ooyeysaa, waxaa leedahay ninkayga dulmiga lagu haysta, balaayo ku haleesha, Ilaahayna ku hanuuni. Haddaan naftaba la dhaafin buu kaasu burasida. Marka aragtidaa xunxun ee aana faa'iidada keenayn ee khaldan ee beritoolana muuqaalkeeda iyo maqalkeedu kaa yaal, ogo waa godo meel kuu taallo oo waxa weeye garab aadan ku helin. Marka ha ogaado qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo social media isticmaala ama fariin ku gudbile, shaandhay waxa aad dirayso oo dee aadanaa tahay khalad waa kaa dhici karaaye, wax Ilaahay agtiisa haddii aad tagto xumid kugu reebayo oo dadku kolkay ku arkaan beri toole taadii kolka ay noqoto lagu habaarayo hawl kuu noqonayo yayna noqon. Diinta Ilaahay iyo waxa ah faraha kala bax, qabaa'iladaas Soomaaliyeed jaa'ifayntooda faraha kala bax, wax kastoo xumaan oo macsi kaaga hadhayso oo mala awaalo aadan macno ku keenayn faraha kala bax. Miseynu aragno hebel baa lagu soo booday iyagoo la leeyahay, taaduna haddaba taadaa mid ka weyn maaha. Xilli uun bay taadana noqon kartaa oo raggaa iyo dumarkaa xaaladda aday ku beegan tahay oo maalin uun la soo qabanayo sidaa loo soo qabtayba gebigeennaba laynoo soo qaban karaa. Marka waxa weeye Ilaahay hortiisa kolka aad wax dhiganayso wax wanaagsan dhigo, adigay dan iyo intifaac kuutay. Xataa waxaan arkayay dhaqanka inuu doorsoomay oo lama huraan diintu tahay. Bal sanadkaa maanta rag badan baa waxay aaminsan yihiin haddii aysan gabar ag fadhiyin inaanay cidi daawanayn. Gabadh ag fadhida ama miduu qaba may imiseenu garanaynaa hablo aanan qabin la safraayo oo la socda oo heblaayo miyay jeceshahay, heblaayo aragtideeda maxay ka tiri, maanta maxaan u soo gaday, haddama qabo ehel iyo walaal iyo gabadhaa dad ceshada male. Inanka kan wax u sheego yidhahda war heer gabadha tanaad la dawaafayso dhaqanna maaha, diinna maaha, berrina darajo u keeni mayso arrinta taniye adeero waxa weeye bal gabadha dee ma qabtee see xalkaagu iyo male. Qol baa lagu wada jiraa, waxbaa la isla duubayaa, safar baa la isla galayaa, waa la wada socdaa, hotel baa la wada degaya, laysmana qabo. Girlfriend iyo boyfriend iyo dee wayna xijaaban tahay ku darso haddana. Isaguna waa xilligii salaanta ku leeyahay. Weli amarkeediina mid oo xaaladda ka waaninayo maaha, muxranna uma aha, macnana u keeni maayo. Marka xaalado xunxun baad moodaayoo la dhayalsanayo, hase ahaatee dhalanteed keeni kara inay dhalinteena ku jirto. War adduun waa ayaamo sidaa laysu soo qabanaya, wallahi waxa weeye laysu soo qabanayaa maalmo mid dhalinyaraa loo dafi karaa ee diinta Ilaahay iyo waxaan aakhiro la horayna intifaaca keenaya ha la doono. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno gacalow warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.